Ama igu qosol ama igu farax, xil guntada waa ku daayay, waa jahayste. Maskaxdayduna meeshay maagto ilaa ay derbiga soo taabata kama soo laabato. Waana u dhasha, waxaan iska dhigdhigaya maaha. Go-aankii shalay aan ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, intuu isoo wacay imuusan dhihin taageer, muusay dhihin. Dowladdiisana intay isoo wacday taageer maysay dhihin. Anoo taageeraya ay barateen. Waxaan maanta uga tegana waa waxaan ogahay oo qalbiga aan ka dareensanayo, aan hoos uga warqabo, hoos hoos, gunta hoos aan ka warqabo inay gardarro tahay aan ogsoonahay. Adinka hadday inka qarsoonta, aniga igama qarsoona. Waa soo baaray, waa baaray, waa baaray, ujeedkeeda iyo wax ka dambayso dhanaan soo ogaada. Taasaana go-aan ku qaatay. Ha u malaynina go-aankaan qaatay inuu go-aan fudud yahay. Ha u malaynina nin sahal go-aan u qaadan kara inaan ahay. Ha u malaynina nin sahal meeshuu intaas ku dhimanaya uga tagaaya inaan ahay. Laakiin waxaa iga waday wax yar maahan. Ama igula soco ama iiga tag, walaalkayaa tahay. Intaa shalay ila soo shaqaysa amaalan kaaga hayaa. Intaad ii like garaysa amaalan kaaga hayaa. Intaad ii share garaysa amaalan kaaga hayaa. Intaad i garab istaagta amaalan kaaga hayaa. Haddaada maanta awoodinna ma kugu khasbaayo intaasba. Haddaad awoodidna ila joog oo fakarkayga taa oo xil guntada aad taageersaneed oo xil guntada fakarkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wax ka soo baxay aad la socota, ila joog, hayga tegin. Anaa kuu baahan, adna waa ii baahanta. Soo dhawaada. Qalad dhacay ayaan uga tegay dowladda. Waan ogsoonaha dowladda in ragga madaxda ka ah aan qaraabanahay oo aan isku dhowna oo ehelnahay. Waan ogsoonaha dowladda cadow badan inay leedahay. Waan ogsoonaha dowladda rag badan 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 inay iga cabsanayeen oo social media ama ha ku jiraan ama meel kale ha ku jiraan, xataa xildhibaanaa ii waabsanaa oo hotel ii jiijiifay oo maanta intay soo wacay dhahayaan waa nafasaxda, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahayna igu ogi. Fiiri, waxaan kuu sheegaa marka oo hadda kuu sheegaa, aniga qalad weyn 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 ay waday. Runtaa kuu sheegaa, wax badanaan qarinaya, koofi wax ka daranaan qarinaya, xalqadad socon doono oo tiro badan oo bad ahaan soo wada. Waxaan qarinayay aniga Talyaaniga waxbaan kusoo ogaaday. Xasan Sheekh markaas ka horna maana arag, waxbaan kusoo bartay, wax iga qarsoon ayaan kusoo bartay. Waxaan kaloon xogaan aruurinayay oo ii qoran oo tiro badan oo bad ah oo Muqdisho ka dhacaysaan hayay. Wax alla waxaan sheego afkayga isku dheganaa. Wax alla waxaan soo gudbiyey, xataa hadalladu marmarka aan xanaaqsan anoo caraysan aan soo gudbin jiray oo aan nin taageeraa isaga kendhigaya, calooshaan ka jirnaa. Runtaan idiin sheegaya, Koofi wadda la maro ii noqdo, waa walaalkay, hiiladiisa xaq ayuu iigu leeyahay, waa walaalkay, laakiin wadda la maro ii noqdo. Runtaan idiin sheegaya caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, wadda la maro ii noqdo. Waana u hiilinayaa, waa walaalkay, waa maaragtay, waa garab istaagayaa ilaa iyo dhammaadka, ya-daan lasoo taabanaya weliba. Waana shukri calaa waajib. Ninaan walaalkiisa u hiilin tol uma heliyo, magaca guudna uma heliyo. Ninka raggana xanihiisa inuu xisaabsan yihiina fiican, waa ii xisaabsan yihiin. Aniga nin waa isaga dhicin karaa, weliba inta ugu dambaysaan la gaari karaa, nafta ilaa uga gooyaan la gaari karaa. Xaniyahayga waa ii xisaabsan yihiin, ilaa ama aan dhaafiyo ama uu dhaafiyo ka tegi maan raga. Aniga wuu ka soo tega lay dhihi maayo. Soo dhawaada marka. Waa la yaabantihiin xil guntada soo gudbinaya musuq. Waa la yaabantihiin xil guntada oo Xasan Sheekha bangigii lacag looga soo daldalayaa sheegaya. Waa la yaabantihiin xil guntada Mahad Salaad kasoo horjeeda. Waa la yaabantihiin, soo maahan? Hayla yaabinina, waa la igaarsiiyey meeshaan. Waa soo halgamay, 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 waa soo halgamay. Teero oo caayayay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ayaa wax loo qabtay. Waa soo halgamay, waa soo halgamay, waa soo halgamay, waa soo halgamay. Gaylan Media oo caayaya Xasan Sheekh iyo ninkan Mahad Salaad, isagoo weliba caytamaya lacag qaata, adduunyo qaata. Ma ahan micnaheeda inaan lacag u carooday, waxqabad la-aanna u carooday. Dowladdu ciilka uga baxdin aan anigu ujeedkaygu ah, sababtoo ah dowlad qof kasta lacag ma siiso, qof kastana lacag lama soo kala gaarto. Soomaalida oo dhan wax ma siin karto lacagna. Annakaa shaqaysana, shaqa permanent aan haystaa oon weligeed dhacayn. Waana idiin soo sheego, waan idiin soo gudbiyaa maalin kasta, iguna filan lacagteeda. Nin bili aadana gacantiisa waxaan ka qaadana dadka aaminsan maahay. Qof bili aadana gacantiisa waxaan ka qaaday, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, baraha bulshada intaan ka hadlayay.
Inaan shaksi baad ka qaadin, shaksina aysan lacag iga soo gelin, laaluushna uusa ii siin. Waa idiin dhaarta caawa. Saas ay tahaan 24 saac idiin halgamaya. Maxaana kugu halgamaya? Qof kastoo Hawiyaa in la ammaan geliyo, qof kastoo Soomaaliya in la ammaan geliyo, qofna aan lagu xadgudbin. Laakiin markaan arka dadkii in awood loo sheeganayo oo dowladnimadii aan ogahay, waxaan ogahay oo cad oo Koofi iyo Mahad intay isku tageen ay sheekaysteen oo yidhi, "Koofi, ka har kursigan Galmudug," oo yidhi, "Walaalo macaano Mahad, haddaa adigu sharaxantaan ka haraya ee ma sharaxantaa?" "Ma sharaxniyuu yidhi, "Aniga wallaahi alcadiim maana sharaxnayn ee ka har, dad kalaan u wadnaa. Walaalo, haddaa adigu sharaxnayn ka hari maayo," yidhi. Ayakoo nabad qaba ay soo kala tageen. Maalintay soo kala tageen, maalinta ku xigtana musuqaa lagu soo eedeeyey. Fiiri, oo walaalo ah Mahad Salaad. Qof kasta, qofkii ehelkaa maanta fahmaya, qofkii meeshaas joogaa fahmaya, qofkii awarkaygaas a yaqaana, shirarka wuxuu ku qabsanayay guriga Koofiyu ku qabsanayay shir walba. Hadda intuu nisada ahaa now bil ka hor ku qabsanaya guriga Koofi shirka, shirar walba uu ku qabsanayay, qolo walbaba uu kula kulmayay. Mahad Salaad nin musuq uu maaragta ku eedaysnaa ama musuq lagu hayay, maa gurigiisa wax lagu qabsan karay? Maa gurigiisa maarata shir lagu qabsan karay? Maa gurigiisa maaragta uu ku shiri karay? No. Ujeedku waxaa waaye kursiga Galmudug ninaa anna ku leenahay oo reer Galmuduga oo nin ay sheeg Damujideed ka socda ama maaragta dowladda Xasan Sheekh ka socda aan Galmudug geysanaynaa. Ninkaan la yidhaahdo, ninkaan ordaaya wuuna la tartami karaa, wuuna naga qaadi karaa, magacna wuu leeyahay, sharafna way u hayaan dadka reer Galmudug. Ee magaciisa inaan damage garayno waayo. See u damage garayn karnaa? Waa inaan dhahno waa tug, hay'addii immigrationku dhacay, musuquu qaatay, dhowr milyan oo lacagaa meel u taalla, waa lacagtii adduunku haystaa, tii adduunyuu hayaa. Waa inaan taas niraahna. Haa, wakaasaa adduunyadu. Marka adduunyadii shalay Hotel Jasiire looga soo cabaadayay oo Hotel Jasiire laga soo dhawaaqayay, waata saas isku beddeshay oon ku taageerinay. War madaxda noo waardiyeey, war Xasan Sheekh waa wax kale noo waardiyeey, war Sheekh Shariif noo waardiyeey, war Mahad Salaad waardiyeey, war Tolla ayayna Cabdishakuur waardiyeey, war Xasan waa ware. Waxaan ku haynaba maanta waxay maraysaa dowladdii Farmaajo inay ka darnaato tan. Dowladda Farmaajo maa dad shakhsiyaad maaragtay waxeedu way caddaayaan, ma qarsoonaan dee. Madaxweyneyaal ay xabadaynaysa, taasu bareer cadayba samaynaysaba. Laakiin musuq iyo dadaa xabsi la gelinaya iyo dad loo dhaaranaya, dad la cayrsanaya ma jirin. Nin walba naftiisu u cabsanaya, taasu qorigaa u furnaa. Laakiin tan maxay keentay? Sharci beena oo xabsi la isku gelinayo oo maaragtay musuq waayo la leeyahay ay keenta. Ilaahan kugu dhaariyayaa musuqa keena? Ilaahan kugu dhaariyay, halkuu musuq ka yimaadaa? Musuqu wuxuu ka yimaadaa nimankan hadda xukunka haystuu ka yimaadaa. Wallaahi inaan caawa dulminayn oo igu billaahi aana dulminayn. Ilaahay waa maqlaa, markhaatiyaan u qabsanayaa. Dhulka aeroboorka ka sokeeya oo weynan badna ah oo awal jiingadaha ahaan jiray, nafiya dabaq waay, ayakaana iskale. Nin walba ninuu ku magacooda, nin aan dhul ku lahayn oo dabajideed ku jira ma jiro. Complexiska weyn oo Banaadir Mall la yidhaahdo ayakaa iskale. Halkee laga dhisa? Lacag la shaqaysto ahaa dowladdan ka hor maa la dhisa? Dhulalkii oo dhan inta la cadaystay oo dad laga gataa, lacagtii laga cadaystay. Shirkado waaweyn oo shaqeeya ayakaa iskale. Ganacsiyo waaweyn oo Turkiya iyo Dubay ka shaqeeya oo magacyo kale ugu qorayn, dad kale ugu qorayn, ayakaa iskale. Ma qarsoonada nimankan musuq. Marka halkee lagala dagaalaa? Halkuu musuq ku jiraa marka? Ayakuu jiraa musuqii. Marka ma beenaa isku sheegaynaa dadka? Marka maalin kasta been ma u sheegaa? Soomaaliya oo dhanaan la warramaya aniga haddeertaan dhegaysanaysa. Soomaaliya oo dhan, like ha isiin haddaa rabtid, share ha isiin haddaa rabtid, waxba ha isiin haddaa rabtid. Haddii siira siira dad ay fiirsadaan, anigu waa fakaday, riti buubay oo haamankiioo la buubay oo waa soo burburiyey layidhaha, maqla jirta, la buubay macal haamankiiyaa la buuma. Anigu tegey xil guntada waa ku daayay. Haddaad igula joogi lahayd oo fakarkayga ugu raaci lahayd iyo haddaad iga tegi lahayd, waxaan ka carooday oon ka murugooday oon ka xumaaday oon ka xumaaday oon ka xumaaday oo qalbigayga la dhalaalaan anigu ku tegay, soo noqon maayo. Anoo qoslayaan kula hadlaa weliba, anoo wabaaca dhahay kula hadli maayo. Anoo qoslayaan kula soo hadlaya oo faraxsan oo wejigayga sida aa ku taqaana ah ayaan kula soo hadlaya.
Aadaan idiin salaamaya.